Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Xiniyaha ay ku dhego.
Codkaa wuu gogo'aya ilaa imika.
Ma googo'ayo, Anshaxow.
Khadka iga xun, khadka iga xun, waxba ma maqlayo.
Waa maqlaysa indhahayga.
Adaa dhagoola dee, adaa dhagoola. Khadku waaba ii fiican yahay.
Halow.
Waxaa la yidhi, horta fiiri, dagaalku suu ku bilowday. Waxaa la yidhi ninkii CK ahaa ba hal kaamira oo aabbihii leeg buu afka ka soo geliyey baa la yidhi. Dayax, dayax oo bariisku bahal laada buu halkaa xiniyaa hu oo bariiska kaga dhigay.
Oo kaalay.
Saa markuu yidhi uu foorarsaday odaygii dayaxoo iskala haya unbaa musiikeyna baytalmaankii labada gacmood ku qabsay dab. Odaygii dayaxa markaasaa miir ugu dambeysay waa dhacay. Markuu dhacay Xiniyaha CKyo foorara oo saa u foorara, surwaal khafiif oo materialan oo iska khafiifa sportsna uu qabay.
Baytul amaankama waxa way xiniyaha.
Cabdiyo, xog baan helay.
Gabadh ba no galmuudka niyo xogna ma haysida muudka iska galniyo.
Xoog baa helay buu yidhi Damiya Cabdi oo dhegaysata wiilka.
Aan dhammaystiro, aan dhammaystiro sheekada, aan dhammaystiro. Ninkan dhinac mu ka rayahay.
War waxa waa dhiiqa sug boorta dhamaystiray.
Isagoo CKgiyo saa u foorara, gabadh baa temrimusha halkan kala soo booday, surwaalkii intay saa u qaaday unbay ku shubtay baa layidhi. Dee CKna waxaa la yidhi dayaxoo jiifu ku dul dhacay bam. Shaahi marka lagu shubay waa markan uu cararayo.
Niyo ninkaas waxaa la jirtaa Daxdan Muuse la jirtaa. Miya Cabdi, warkiisii saxda u sheeg ilaa maanta kuu sheegay.
Liigo Soo dhawow, liigii baa soo noqday talow mu
Update-ka soo helay waaye. Maxaa soo kordhay baa tidhi? Haye, maxaa soo kordhay?
Waxaan maqlay. Maqla.
Horta Ninkii dayacay nin Saleemaana oo qoolo la yidhaaho wacday, wuxuu yidhi ninkii waa idiliyey, kaal ii xir, ma faham?
Waar basug boorta qolow.
Ah, nin yar qoolo la yidhaaho wacay oo
Dayax iligaa laga ridaa laleeyahay dadku soo qoray.
Ninka si xun baa loo garaacay, waa ka naxa wallahi. Hadda sawir la soo diro haddaa aragto waa Laakiin yaa telefon snap.
Dhegeysta.
Dayax waa la garaac.
Abti Aniga snaabka ii soo dir.
War haadhe ninka sii
Huda waa fara fududa, waa qaybihii haddaan kuu soo diro.
Ma qaybinaya, noo soo dir, bismillaahi ya liyow.
Dhaaro. Bes waaye. Marka wallahi serious markaan ila hadlo, shan nin iyo laba nin baa dagaal gashay horta kow dheh, laakiin marka xaqiiqada ka hadalno, dayax waxaad ogaa doontii waxaan sheegaya hadday been yihiin inuu leefka soo galo ayagu caadi usoo fadhiisan doonaa, CCK usoo fadhiisto, ma fahmi?
Saaxiib. Haye ligooniyo, wax yar sug, wax yar sug.
Yarka securityka ee albaabka fadhiya xataa fiiri, xanshax kusinaa sug saaxib.
Waa Obine meesha waa obine.
Anshaxu maya, waa kusinaya wallah. Yarka securityka oo albaabka fadhiyey, horta dhegeysatee, yarka securityka oo albaabka fadhiyey buu wuxuu ku yidhi ninka albaabka ii xir, yuu bixin, aan isugu tagna u jukayna. Markaas wuxuu yidhi shan nin aa ku dilaysa inaa rabti inaa albaabka idiin celiyo, war laagaabnimada igala taga. Marka wuxuu intaa ka dhimanayana wuxuu isdhahayay maadaama ninka ilig uu kaa tuuray oo hadda iligtiisa kore dholkaad ay maqan tahay oo hadda meeqaan meel meesha ku dhex dhacday.
Gooniyo ilig ma afka dhan wayniyo.
Ma wallahi iligaa jabtay afka dee dabcan iligta daweysay mare, laakiin afka micno male, afka laba bergid buu horeysana, ma faham? Iligtaa muhiima, ma faham?
Ee cabdi oo kuu soo diray liiboogow, fiiri dee.
Hadalka
Waa kusoo diray, waa kusoo diraya wallahi, sug, waa kusoo diraya, sug.
Haye.
Dhegeyso.
Waa kusoo diraya, laakiin ilaahay mahadii waa macnaha dulmigana ma fiicno. Anshaxo waa saaxib, sii daa.
Nin mid baa jirta, qofka biniaadamka horta lama dulmiyo. Ninka la yidhaha Dayax waa walaalkay, siikeena waa walaalkay, ma garata, waa saaxiibkay, labadooda meesha baan wada cunay. Waxaa jirtaa, waxaan maqlay inuu siika booqasho ugu tegay ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe, uu rabay moorle inuu kasoo jarto timaha.
Sax.
Haye.
Ma fahanteen?
Haye.
Waxa weeyaan isagoon islahayn waxbuu walaalkaa ku hayaa iyo cuqdad buu ku hayaa iyo waxbuu kaa tirsanaya, midtoon aan islahayn oo daacada Ninka la yidhaahdo Dayaxna waxa weeye bal sugday walaal
Familkiisa dhan isbitaalkay joogaan alla ilkaha laga daadiyo.
Maayaro maayaro sug saaxib, may wallahi xaqiiq waaye, wax kaftan maane dhaaf an hadle sida.
maan maan Moorle Moorle markuu tegey Dayax bay is arkeen. Kiyo qoslayuu salaamay ninka la yidhahda ninka CK.
Sax.
Halkaas dad badan baa joogay oo meherada sugayey, ma garatay?
Sax.
Waxaa la sheegay inuu ku horbahdilay walka ku yidhi meesha iskaga tag, naag iyo naagu dhalay yaa ku ceeboobine.
Sax.
Wuu qaadan waayey CK oo wuxuu yidhi malaha baraanka buu kugu samaynaya, xataa wuxuu gaadhay heer uu yidhi ma baraanka baa saaxiib, ma garatay?
Sax. Sax.
Qofka halkaa markuu taagan yahay ee uu gurigaagii joogo ee uu magan kuu yahay, xataa hadduu aabbaha dilay, horta waa gurnimo inaad gacan u qaato.
Wallahi billahi tala xeerka raga yaqaanaa, bis bis raganimo waa taasaaba, waaba intaaba.
Aabbaha haddii uu dilay, xataa hadduu gurigaaga kugu yimaado
oo martiba ku yahay,
waa gurnimota u weyn, waa taas weyn.
Anshaxo labada nin yaa khaldan markaa?
Dayaxa qaldantee, yaa qaldan maxay tahay? Yaa marti loo yahay?
Maxaa waa sidee?
Gano waxta yaa khaldan labadooda?
Waa may maqlaysaa?
In adeer yaa marti loo, ninka marti loo yahay, ninka marti loo yahay qaldan, ninka marti loo yahay.
Hadalka wax Wax walba marka laga yimaado, hadal waxaan ku gabagabaynayaa nin magana ninka gurigiisa ku dilay ee gacan ugu qaaday, waxa weeyaan dhaqanna horay Soomaali uma ilahayn, wa rabbulkacba.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waxa weeyaan nin raga waxa weeyaan dee lagu sameeyana ma aha.
Sax.
Damiiriyan iyo caqliyanba.
Haa wallahi, macnaha xataa wax qabiil ahaan lagu difaaci kara maaha oo la dhihi karo waa magaciisa.
Dayax waa walaalkaa, uma difaaci karayo inaad nin gurigiisa ugu yimid gacan ugu qaaday.
Sax.
Waa walaalkaa, ugu difaaci maaye, laakiin anigu wixii ka dhexeeyey ma ogi, calimuqeyb ma ihi.
Horta waxa ka dhexeeya anaa ogow, arrintaa dagaalkaa ku jiraya hadda ka horta ma xasuusataa?
Dhegeyso, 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 anu caalamulqeyb ma ihi, wax ka dhexeeyey ma ogi, laakiin xataa haddii Ima qalad war, xataa haddii ay naf ajal ay soo kala gooyeen, ninkan magan buu ku yahay nin guriga u joogo.
Anshaxow. Anaa ogow kuu sheegaya, dhegeyso haddaba. Magan waa runba, waaba xeerka Soomaalidu intay gobonnimada kule waa intaaba qof marti ku oo gurigaada joogo.
Waan ka baxay.
Mid laba sii kay hadduu wax isku ogyahay ma u tageenba.
Hadalkaa waan ka baxay, waan ka baxay niya.
Ah, neo anshaxow, waa arrintaa dagaalka meesha ka socda, anigu waa ogahay dagaalkaa dadka ku jiray baan ku jiray. 2023-kii may ahayd, 23-kii baa dagaal wuxuu dhex maray Dayax iyo Farxi Kaba Yare. CK wuxuu garab istaag buuxda siiyey dabcan sida waajibka ahayd gabadha walaashiisa. Arrintii aanadaas oo weliba aniga xataa laygala hadlo yidhi arrintaas mar hore la dhameeyey buu weli gocanayay. Wallaahi bilaahi tala wax kale inay kala lahayn. Maalinkiiba uu reaction kasoo sameeyey, wuu ka hadlay in macnaha gabadha laga qaldan yahay, support buu yidhi. Waa arrintaasuu soo, waa 3 sano kadib ayuu soo go'day. Wax kale kama dhexinba. Anuu xaqiiq waan ogaan doontaa, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Maxaa Farxiya Kaba Yare iiga hilisay ee haddana meesheeda u timid bisu kula dagaal ninkaas? Ilig dhan baa maqan saaxiib, indha iligtaa hore, inkastoo hadda ay Soomaaliya iska casri tahayo, haddaba waxaa jirta dentalka qaar baa hadda xog soo gaar sida ay soo dhacayo.
War CK wiilkaasi waa boxer niyo, waa cabsi cabsi.
Maya. Boxer ma ahanba, warni ani Dayacdalnu saaxiibkii waaye.
Aad weyn.
Laakiin dee dabcan xoogaa maadaama ninkii la dhashto in adeerkiisa uu yidhi ninkan waa laga qaldan yahay, oo hadduu ilaa kuli qalad buu sameeyey, aad macnaha ma ataagi karo anigu, laba nin waa mogtaa, boos igama banaano.
Horta mid ba
Laakiin miya Cabdi oo soo wada waxbaha bareerine, ninka danbaad ka leedahay oo sibaad ugu soo bareeraysaa dee hila caroobka waa adke waa caddaystaa layidhi soo bareer caawa dhan CK baa la jukeeyey iyo waxaasaad dhuraysaa nacala aabahag dhakada weynaa ku yaal eyo eegu dhalay. Nuuqadka iga go'an malay maqlaa. May, taas waa uba kabadbadis. No, no, no. Maya, ilkaha horta sharciyan waa 5 halaad halka ilig. Anagu ilka waraaba u gelinayna, ma fahamt? Anagu xal ma weynayna, ma fahamt? Ah, ilka waraabaan u gelinayna dadka waa door waxa cune. Ilka waraabaan u gelinaynaa, dhib ma laha, ilkaha waa la bixinayaa. Laakiin dee saaxib, waa iska caadi. Soomaali ilkaha weligeed iska ridi jirtay. Meeqa ilka dadka laga ridi jiray?
Video baa ma jira.
Dayaxdal miyaad ma dayaxaad isaysaan?
War maya, anigu Ismaaciil dayax ninkaas waa ninka fanaankaas keena waa ninka
Yo, maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
War may maqashaa?
Haa.
Ku soco ya Cabdi.
Wow. Halow. Ma lay maqlaa?
Ku soco, ku soco Miicdo.
Haddaa lagu maqlaa, haa.
Niman yow, horta rag meeshii uunsi baad kala daasheen, foox iyo uunsi baad ku shidateen qofkii.
Ee Adigaaba unsanayabe.
Dhegeysta. Dhew, anigu saan wax u maqlay baan u sheegayaa. Anshax baan u jeeday oo lahaa gurigaaga qof laguma soo weeraro. Anshax blogti baa wax u dhintay, waa waash si loo bloogay, waa waash. War niman yow, see nin aad shalay reaction uga samaysay aad gurigiisa u tegi kartaa oo aad yani businesskiisa u dhex geli kartaa?
Horta dagaalka meesha ku socda ma fahamsantahay?
Kama maaratid qofka haddaadan ka maarmin.
Ma fahamsanta inaa update ku ogaa ku weydiinayay.
Qof miya maya Qofka idhegeyso, laba mid bay noqonaysaa. War qofka haddaan caayo, waan ogahay hadda ka hor buu reaction ka sameeyey oo uu ku qiray inuu snaabka isagu leeyahay.
Dagaalka meesha ku socota ma fahamsantahay?
Qofka haddaad caydid oo aad aflagaadaysid, ma aha inaad yacni gurigiisa aad aadid oo aad ku werwareegalaysatid. CK waa dhiman dhiman, waxbaa ka qaldan baan isiri. Seebuu ninkii uu shalay reactionka ka sameeyey oo uu aflagaadeeyey seebuu ugu noqon karaa? Qofka kama maarmi karo miya? War qofka haddaad caydid ood aflagaadaysid waa laga maarmaa, bannaankaasaa laga istaagaa. Isagoo dafdafle buu afka uga galay, wuxuu yidhi aan ku duubto. War ima duubanaysid buu yidhi, bannaanka iiga bax, meesha bannaanka iiga bax buu igu yidhi. GB o GB gu dhalay buu ku daray mise A o A gu dhalay, waxbuu raaciyey. Iiga bax buu yidhi. CK marka khalad kasta oo uu ku dhacay maanta isagaa khaldan inaad runta marka laga hadlo.
Maya.
CK baa khalad kale.
Arrinka Reactionka waa way kale, laakiin wax walba waxa ka weyniyo marti baa lagu yahay saax mi Cabdiyo. Xeerka Soomaalida waa taqaanaa.
Marti kastoo leeyahay Qofaan ishaynaa marti ima noqon karo.
Maya, iga marka hore adeer Niyow, aniga adiga marka hore waxaad dhihi kartaaba adoon la dagaalin ninka amba caynin: war niyow, aniga adiga saaxib meeshayda inaa imaatin ma rabo, inaa wax kugu darsada ma rabo, iga tag, yaana kugu ceeboobin, igaga bax meeshayda, anaa iskale, mana diyaarna uma ihi inaan kusoo dhaweeyaba.
Qofaan ishaynaa marti ima noqon karo.
Taas xataa moogtaa saas waa dhici kartaa, laakiin qofka inaa caysid maa, qofka daa caysid kaa dhicina, ma faham. Weliba CK gasac oo qasqas ku jira baa lagu tuuray baan maqal.
Buu ku yidhi.
Gasac oo huruud ku jirtay baa lagu tuuray baan maqal CK. Ha, gasac huruud ku jirta baa lagu dhuftay baa layidhi.
Sawirka adi maa ii soo dirtiin?
Maxaa tabaraaca waa kuu soo dirayaa hudda fasax uma haysta dee abti.
Uu ahaa wiilka muxuu uga dhici waayeen?
Ma lay maqlaa? Leo runta.
Haa, waa lagu maqnaa.
No, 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 wax marti la yidhaahdaa ma jirto. Hudoy, maanta Luusina afka hadday kaa gasho meherada aad leedahay kugu timaado, ma kaba kabayn lahayd mise waa qaniin lahayd mise waa tugatugayn lahayd mise waa marti baad dhihi lahayd?
Suuliga ku soo xiran lahaa. Suuliga, suuliga, suuliga way.
Waa saas oo kale wey.
Way talaa, laakiin maya, labada nin way TikTok way iskala hadli jireen.
Waa saas oo kale, isaguna moorlu ku soo xidhay. Hadda moorlu ku soo xidhay.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, bye.
Take care and I'll see you later.